MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Sirdoonka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa arrin ay masiiri u arkaan isku dayey in ay ka midho dhaliyaan, balse markii u dambaysay ku fashilmay, sida warbaahintoodu ay sheegayso. Waa maxay arrintaasu? Faahfaahin dheeraada ayaan idinkaga haynaa iyo xubinta ugu dambaysa ee barnaamijka. Madaxweynaha dalka Iiraan ayaa sheegay haddii ay wada xaajoodka ayaga iyo Maraykanka u socdo ay midho dhali waayaan amase danaha qaranka Iiraan ay wiiqayaan, barqadii inay ka dhaqaaqayaan wada xaajoodkaas, aysanna cidna u joojinaynin. Dowladda dalka Masar iyo dhigeeda Qatar ayaa soo bandhigay qodobo cusub oo Gaza markaa nabad loogu baadigoobayo, oo markaa la rabo in 5ta sano ilaa iyo 7da sano ee soo socota Gaza uusan dagaal ka dhicinin, haddii shuruudahan ama qodobadan miiska ay haatan soo saareen labada dhinacba ay aqbalaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu, daawadayaal, barnaamijka idinkugu haynaa. Waa 22-ka bisha afraad sanadka 2025-ka. Waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Balse marka hore, daawadayaal, aanu ku bilowna aan idhaahde marka hore arrinta wadaxaajo qodobada ay Masar iyo soo bandhigeen dowladda dalka Qatar ee haatan ah qodobada keliya ee miiska saaran, kadib markii kuwii hore o dhan ay shaqayn waayeen, oo markaasna Xamaasna tii u dambeysay shuruudihii hubka dhigista inaan ciidamada Israa'iil aysan Gaza ka bixin, maxaabiistana ay soo daayaan, ay si bareero cadowgaga soo horjeesteen. Israa'iilna ay doonayso maxaabiistana in loo soo daayo, Ghazana aysan ka bixinin, haddii ay ka baxdana mar allaale iyo markay doonto ay kusoo noqon doonto. Arrimaha la isku diidan yahay ee waaweyn ayay ka mid tahay. Haddaba dowladda dalka Masar iyo Qatar ayaa waxa ay soo bandhigeen una gudbiyeen Xamaas, Maraykanka iyo weliba Israa'iil qodobadan cusub ee haatan aan idiin soo gudbinayno. Waxayna sheegeen in ay doonayaan in haatan laga diga rogto wixii hore o dhan, oo markaas diiradda la saaro 5ta sano ilaa iyo 7da sano soo socota sidii Gaza nabad loogaga dhalin lahaa. Shuruudahan soo socdana in la fuliya ayaa loo baahan yahay. Waa marka koowaade, gebi ahaan in xabadda la joojiyo oo dagaalka Gaza ka socda uu joogsado. Labo, in ciidamada Israa'iil gebi ahaanba ay ka baxaan Gaza. Saddex, in dadka bulshada ah ee reer Falastiin markaa macaawinada si deg dega loogu furo, maxaabiista Falastiiniyiintana la soo daayo, Israa'iilna wax allaale iyo wax laga hayo nolol iyo geeriba farta laga saaro. Intaasu haddii ay suurto gasho, ayay leeyihiin labadan waddan siday hadalka u dhigeen, waxaa muuqata markaas 5ta sano ilaa 7da sano soo socota in markaa Gaza nabad laga yegleeli karo oo markaa heshiiskaas nabadeed la saxiixi karo. 5ta sano ilaa 7da sanona waa inta Gaza lagu dhisi karo, sida ay sheegeen daraasadihii u dambeeyey ee soo baxay ee markaa xilligii waddamada Carbeed ay ku dhawaaqeen 53da bilyan ee lagu dhisayo marinka Gaza. Ugu yaraan 5 sano ilaa iyo 7 sano ayay qaadanaysaa. Haddaba su-aashu waxay tahay, Israa'iil ma yeelaysaa inay maxaabiisteedoo dhan la wareegto, isla maraxfarta laga saaro, isla maraxantaasna shuruudaha kor ku xusan ay markaasi deg dega u fuliso? Wasiirka maaliyadda ahna ragga ugu xagjirsan xukuumadda Israa'iil, Smotrich, ayaa warbaahinta Israa'iil shalay gelinkii dambe xilli uu la hadlayey ee dhinaca midigta ee fog u janjeerta ayuu waxa uu sheegay inay wanaagsan tahay maxaabiista in la soo celiyo, eheladoodii loo soo celiyo, laakiin yoolka dagaalka taasu ma ahan, waxaa hortabinta nooleh ma ahan, ayuu yiri, maxaabiistoo la soo daayo. Arrinta uu ku dhawaaqay ee hadalkaas ah ayaa la leeyahay waa waxa Netanyahu uu doonayo, laakiin uusan afka ka oran karinin si aan loogu kicinin. Laakiin arrintaanu shacabkii Israa'iiliyiinta eheladooda laga haystay, maxaabiistii la soo daayey iyo weliba dadka doonaya dagaalka Gaza inuu soo gabagaboobo oo nabad lagu wada noolaado, inkastoo a la yiri ma badna oo dhinaca kale ayay u badan yihiin, ayaa haatan kacdoonadii ugu badnaa Israa'iil gudaheeda ka wada, kana soo horjeeda arrintan. Shalaytay statementigii ama war-saxaafadeedkii Netanyahu uu qabtay ayuu ku sheegay marinka Gaza ciidamadiisu inuusan kala baxaynin, dagaalkuna uusan joogsan dooninin inta yoolasha dagaalka uu ka yegleelaya ama ka xaqiijinayo.
Wax oga suurtagalay ma jirto, hadday ahaan lahayd ciidamada oo maxaabiista laga haysto qori caaradii uu kusoo daysto, ama haddii ay ahaan lahayd markaas Xamaas oo laga takhaluso. Labadaa waxyaalood labaduba waa u suurtageli layihiin. Sideed qof ayuu qori caaradiisa kusoo daystay. Maxaabiistii ugu badnayd bishii November sanadkii 2023-ka ayaa lasoo daayey. Wada xaajood iyo miiska oo la isla tegey ayaana lagu soo daayey. Kuwii u dambeeyena bishii March ayay ahayd oo ayaguna sidaasoo kale heshiis lagu soo daayey. Waa hagaag, daawadayaal. Haddaba haddii aynu intaas ogaga baxno, waxaynu haatan aadaynaa, inta aanan aadin, hadalka madaxweynaha dalka Iiraan oo yiri cawdaanu u jaraynaa haddii ammaankeenna la gorgoriyo ama danta qarankeenna ama wadaxaajoodku ay hana qaadi waayaan, oo annaga waxba dhulka nagama yaalaan, waynu ka dhaqaajinaynaa, ayaa noo soo socda, iyo isku dayga sirdoonka arrimaha dibadda ee Israa'iil oo markaa arrin weyn oo masiiri ahaa isku dayey maalintii Jamcaha ayada lasoo dhaafay, oo qaarkeed halkaananu idinkaga soo daynay, ayaa faahfaahin xasaasiya ka soo baxday, waynu u tegi doonaa. Balse haatan ina keena aynu aadnay halkaas iyo dalka Burkina Faso. Madaxweynaha cusub ee Burkina Faso ayaa, saad la socotaan, dadka dalkaas deganu ay aad iyo aad usoo dhoweeyeen, isla mar ahaantaasna waxa uu noqday geesi Africa ka tilmaaman, qaaraddana usoo baxay, gaar ahaan wadamada saaxilka usoo baxay, isla mar ahaantaasna da'yartu taageero fara badan oo ka haysto iyo bulshadiisa. Madaxweyne kasta, hoggaan kasta oo caalamka jooga oo bulshadiisa kalsooni ka haysta, cid ku dhacdaa ma jirto. Haddaba General Michael Langley ayaa laga waraystay, oo ah markaa sargaal afar xidigle ah, four star general waxaa la yidhaahdo, saraakiisha ugu sarsaraysa ee Maraykanka, Africom, US African Africom, US African Commandkana ah, markaas isagoo maamulka haya ee markaas kala hagaya ciidamada iyo hawsha socota, ayaa waraysi dheer lala yeeshay asaga iyo sargaal kale oo laga wareysanaya dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Ayuu waxa uu sheegay dowladda dalka Burkina Faso inay dahab fara badan ay haysato, dahabkaasna madaxweyne Ibrahimi lagu waardiyeynayo iyo kooxdiisa, laakiin dadkoodu aysan ka macayshanin. Saaxiibayaal, halkan waxaa ka socda, muuqaalkana waa idiin sii doon doonaa, dagaal dhaqaale oo ay iskula jiraan oo saddex geesood ah oo u dhexeeya Shiinaha iyo weliba dowladda Ruushka oo isku dhinac ah, oo Afrika saameyn aad u weyn ku yeeshay, iyo weliba Maraykanka oo gacantiisa Afrika ay kasii baxayso iyo Yurubba. Waad ogeydeen wixii ka dhacay Mali, Burkina Faso iyo Chad, in dowladdii dalka Faransiiska cawda loo jaray oo layiri idinma baahnin, lacagtiina isticmaali mayno, bangiyadiina waxba dhigan mayno, waxyaalaha aynu qaniga ku nahay ee natural resources loo yaqaano, ee ah markaas khayraadka dabiicigana, qiimaha suuqa ayaanu ku gadanaynaa, annaga dadkeenna iyo dalkeenna ayaa faa'iidaya. Shacabkii oo dhan ayaa kacay meel walba ay joogeen dunida gudaha iyo dabaddaba, oo arkay hogaamiyeyaal ka duwan kuwii Baris iyo meesha la yidhaahdo Swiss bangiyada lacagta ku shuban jiray sanka ooga durnaa reer galbeedka. Ayaa la leeyahay in markaa dariiqan daa'irtan oo ay ka leexatay oo haatan sunno cusub oo markaas ka duwan tii hore ayay leedahay. Muxuu ku jawaabay? Bal aynu yaro dhegeysanay yar hadalkiisa. Waxaa la saadaalinayaa in la doonayo in ninkan lagu duulo ama dowladdiisa la carqaladeeyo. Dadka commentary ka bixiyey wax caddayna ma hayno. Waa kan General Langley.
Gratuities on the side that in order to the benefit of the strongman leader and not to the populace of the country. Does that sort of corruption and bribery go on with regard to the Belt and Road?
Absolutely, Chairman. I see this, and I don't mind calling them out, but Captain Traore and Burkina Faso, as they know that both, whether it's their gold reserves, that is all those proceeds are just in exchange to protect the junta regime.
Right, halkaas aan ku joojinay intaan usoo noqonayno. Sida aad arkaysaanba, waxaa laga hadlayaa Road and Belt, qorshaha Shiinuhu oo Africa ku maalgelinayo, isaguna uu kaga faa'iidayo. Shiinuhu waddan kuma duulo, dad ma qabsado, ciidan meel uma diro, dad ma baabi'iyo.
Wadamo markaas jiray oo ama dimuqraadi ah ama dictator ah ama boqortooyaha intuu u tago markaas wadamada qalalaasa siyaasadeed iyo mid amni ahaan kama dhaliyo. Laakiin waxa uu sameeyaa meel kasta wadooyin ayuu dhisaa, iskuulle ayuu dhisaa, dekada ayuu dhisaa, dabadeedna wuxuu ka bedeshaa khayraadka dalkaas uu leeyahay ama dhaqaalo uga bedeshaa. Labada dhinacba heshiis bay ku yihiin. Wadamo fara badan oo Afrikaan ayaa arrimahaas ka faa'iiday, inkastoo la leeyahay markaas ribada uu saartaa aad iyo aad ayay u fara badan tahay oo waa xaddhaaf. Haddana waddankii qalalaasa meeshuu ka dhisi lahaa, ka ridi lahaa, wadooyin waaweyn ayuu u dhisayaa iyo dekado. Maraykanka, sidaynu la soconno, wadamo fara badan oo caalamka ku yaala ayay markaa madaxweynayaashoodii tuureen, qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni darraba ay ka dhaliyeen, oo markaas Latin America ku yaala iyo wadamo kale oo dunida ku yaala. Tusaale waxaa kugu filan Saddam Xuseen in markaas dalkaa la burburiyey. Libiya ayaad ogtihiin wixii ka dhacay, Syriana maalmihii dhowda waa ogaadeen iyo dagaalkii muddada dheer ka socday. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata ayaa la leeyahay Maraykanka in Ruushka iyo Shiinuhu ay ogaga xoog bateen wadamadaas Africa ku yaala, si saa'idana markaas ay saameyn ugugu yeelanayaan. Maraykankuna haatanba uu jaray ama uu yareeyey waxaa loo yaqaana USAID, macaawinada markaa la siiyo, macaawinadaasoo macno fara badan leh, waana doonayna haatan inaan ku talax tago. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu leeyahay dahabka Burkina Faso ay leedahay xukuumadda Ibrahimi iyo kooxdiisa ayaa lagu waardiynaya. Su-aal aan ku weydiiya, daawaday: dahabka reserveka ugu jira ama kaydka ugu jira dowladda iyo shacabka dalka Burkina Faso ayaa iskale, maxaa Maraykanka quseeya? Ilaan Burkina Faso intay Maraykanka ka hadasho ma dhahayso dhaqaalihiina waxaa ku bixisaan waa saas, dadkiina in badan oo ka mid ah waa guryo la-aan, dariiqyada ayay jijiifaan ayagoo daroogo cunaya, nolol silic iyo saxriira ayay ku nool yihiin, ma yidhaahdaan. Muxuu Maraykanku leeyahay dadkan ayay dhaqaalaho lacagtoodii, aan idhaahde dahabkoodii ayaa dowladdoodii lagu waardiinaya? Haddaan dowladda la waardiinaynin oo madaxii aan la waardiinaynin dowladda oo astaantii qaran aan la waardiinaynin, dahabku muxuu kuu taraya? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Laakiin arrintaanu waa arrin dhaqaale iyo saameyn ayay salka ku haysaa. Dowladda dalka Burkina Faso ayaa kasoo saartay haddaba statement, waxa ayna sheegtay in General Michael Langley waxa uu sheegaya ay tahay wax aan sal iyo raad lahayn, isla mar ahaantaasna wax caddayna oo miiska soo saaray haba yaraatee aysan jirinin, dadka iyo dowladda dalka Burkinana ay isku tashteen. Intaas, daawadayaal, aan uga baxna. Waa idin soo dhaweynaya meel kastoo dunida ka joogtaan. Labadii qodob ee ugu waaweynaa ayaa noo haray. Aynu marka hore aadno xukuumadda Israa'iil iyo waxa sirdoonkeedu ay sameeyeen Jimcihii lasoo dhaafay oo aanu waxayna idinkaga taabanay. Jimcihii lasoo dhaafay ayaa ergeyga gaarka ee u qaabilsan Donald Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka, Bariga Dhexe, Steve Witkoff, ayaa wuxuu socdaal ku marayay dalka Faransiiska, halkaas uu ugaga sii socday magaalada Roma ee xarunta dalka Talyaaniga, oo maalintii xigtay ee Sabtida ahayd ee bishu ay ahayd 19-ka bisha afraad sanadka 2025-ka uu markaas kulankii labaad uu ka dhacayay safaaradda Cumaan ee magaalada Roma. Sirdoonka arrimaha dibadda Israa'iil hogaamiyahooda ama agaasimahooda David Barnea ayaa arrintii ka war helay. Asaga iyo waxaa israacay Ronny Dermer oo ah markaas wasiirka dhinaca istaraatiijiyadda kala taliya ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Waa la israacay. Ereyga isticmaaleen waxay ahayd in markaas lagu sameynayay intercept. Intercept afduub ma ahan, laakiin waa in markaa qofka inta gooni loola baxo, gooni loola hadlo oo wax lagu akhriyo. Waxayna isku dayeen, geed dheer iyo geed gaabanna u fuuleen, in ay markaa ku qanciyaan sida ay wax u socdaan inuu wax ka bedelo oo dhinaca Israa'iil uu bahasha u sallaxo, oo dariiqii iyo dhabbihii uu ku socday oo Washington looga soo diray kama aysan dhex arkinin dantooda. Sidaas awgeed waxa ay go'aansadeen ninkan dhabbaha inay ka leexiyaan oo ay ku qanciyaan markaas kulanka intuusan teginin in ay markaas ay saamayn weyn ay ku yeeshaan fikirkiisa, maskaxdiisa iyo qodobada miiska ula tegayo. Gala Donald Trump islama joogaan, Washington ma joogo, socdaal weeye, Faransiiska ayuu marayaa, luuq ayaa lala galay, waxaas ayaa lagu akhriyey. Ballanna lama dhiganin ee si keliisa ayaa loola kulmay si aan qorshuhu markaas u fashalmin oo aan loogaga hordeginin Oon la oran hadday ku yimaadaan ama saas dhaha ama aan laga sii baaraan deganin. That is the word I'm looking for. Si aan looga sii baaraan deganin ayaan la faafinin. Kulan qarsoodi ayuu ahaa, waxaana loo arkayay, ayaa la yidhi, arrin muhiimad gaara leh David Barnea inuu shirkan ka qayb qaadanayo, maxaa yeelay saameyn fara badan ayuu leeyahay. Ereyga kaloo isticmaaleen wuxuu ahaa secret weapon ayaa loo arkayey, hub halis oo qarsoon. Hubka kii gacanta maahan, waa kan halkan weeyaan, waana meesha wax laga hago weye. Halkaana waa caadifad, halkaana waa meesha go'aanka qaraar qaadata markaas adag ee wax looga miro dhaliyo. Halkan ayay ka hubaysnaayeen, waxaana loo arkayay, ayaa la yiri. Garo waxaa qoraya warbaahinta Israa'iil, waan idiin sheegi doonaa meesha kasoo xigtay. Waxay yidhaahdeen waxaa loo arkayey secret weapon ayaa loo arkayey markaas arrinta looga miro dhalin karo, iyada oo markaas la maalayo taageerada loo hayo iyo sumcadda agaasimaha hay-adda sirdoonka arrimaha dibadda ee Israa'iil, oo markaas saaxiib fog la ahaa xukuumaddii hore sirdoonkeedii iyo tan haatanba. Waxaana qoraysa markaas jariiradda Jerusalem Post ayaa qoraysa. Jariiraddu waxay kaloo ay ogaatay, ayay tiri, iyadoo hadalkeedii sii wadata, arrintan inaysan ku guulaysanin sida ay rabeen, kuma aysan guulaysanin. Laakiin waxa uu David Barnea ku guulaystay toddobaadyadii lasoo dhaafay inuu la kulmay dhiggiisa Maraykanka ee CIA da hogaamiyaheeda ah, John Ratcliffe. Kulankaas miro dhal ayuu ahaa. Si kale haddaan ku idhaahdo, ninkaas wixii la rabay waa laga helay ayaa si dadban lagu yiri, laakiin Steve Witkoff waa laga heli waayey wixii laga rabay. Israa'iilna aad uma danaynaynin madaxa sirdoonka arrimaha dibadda ee Maraykanka, laakiin ninka ay u arkaan the man of the match, waxaa la yidhahda dhalinyarada kubadda daawata ayaa yaqaanay, ama the man of the hour, ninka markaas saacadda haya ee furaha haya, wax kala goyn kara, ee taladu ay markaas midida daabkeeda haya ayay u arkeen. Waxayna isku dayeen oo geed dheer iyo geed gaaban u fuuleen inay isweygareeyaan dhabaha, inay wax yar ka weeciyaan. Hadda wax yar marka lagu yidhaahdo waa iska garan kartaa. Dhabaha inay ka weeciyaan ayay doonayeen. Waxaana muuqata, ayay jariiradu tiri, arrintaasu inay u suurtageli weyday oo ay saamayn ku yeelan waayeen madaxweynaha Maraykanka iyo weliba ergeygiisa gaarka ah. Waxaana walwal ku haya, ayay jariiradu tiri, Israa'iil in xogta faraha badan ee la isdhaafsaday ee dowladda dalka Iiraan iyo Maraykanku ay isdhaafsadeen, Israa'iil waxay ka ogtahay inay in yar ay tahay, in badan ay qarsoon tahay. Waana waxa ay ka walwalsan yihiin in ay saxiixaan markaas heshiiskii Obama uu la saxiixday oo kale iyo mid u dhow, oo markaa waktiga inta loo dheereeyo Trump loogu wanqalo, la yidhaahdo kii madaxweynihii hore Obama wuu dhacay, mid kooban ayuu ahaa, haatan waxaynu saxiixnay mid aad iyo aad u dheer ayaanu saxiixnay, oo markaas asaga uu qaato sumcadda iyo heshiisiinta iyo soo gabagabaynta markaas nuclearka Iran. Iran waxa ay ka gorgortamaysa wax kale hore ayaan idinkaga dhargiyey, dooni maayo inaan ku noqdo, laakiin arrintaas way ku guuldaraysteen sirdoonku. Xogtaanu waa xog hadda soo baxday oo aan horay aanan anagu war ogaga haynin xilligii aan idiin sheegnay kulankaas inuu dhacay. Inuu kulankaas dhacay baynu ogeyn, laakiin wax kale kama ogeyn. Halkaas ayaan nooga baxaynaa. Wixii kusoo kordhana jiidda hore, safka hore, insha Allahu tacaala, ayaan idinkoo jooga idiin soo gudbin doonaa. Waayahay, madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa isaga laftigiisu maalintii shalayta ahayd waxa uu shiriyey madaxda dalka Iiraan oo dhan ayuu shiriyey, oo markaa isugu yimid magaalada Tahraan. Waxa uuna sheegay dowladda dalka Iiraan haddii Maraykanku uu ka leexdo dhabbihii iyo wixii lagu heshiiyey ama danta qaranka Iiraan uu gorgoriyo, in ay gebi ahaanba ka baxayaan wada xaajoodka, wax dhulka ka yaalaana aysan jirinin. Si kale haddaan ku iraahdo, khubarada ka faalloonaysa arrimaha waxay leeyihiin Donald Trump maanta asagaa u baahan Iiraan in uu la heshiiyo, ee Iiraan cunaqabatayna waa lagala daalay, waxna dhulka kama yaalaan. Dhinaca militariga iyo difaacna waxa ay ka gaadhay meel aad iyo aad u sarreysa, dhaqaalaheeduna uu soo kabsanayaa, oo markaas Ruushka iyo Shiinaha waa iyaga isku milmaya, iyo wadamada Global Southka la yidhaahdo oo Shiinaha iyo Ruushkuba saameyn weyn ay ku leeyihiinna haatan ay doonayaan markaas inay dhaqaalahooda, inay waxyaalaha ay soo saaraan ay ka iibiyaan, inkastoo cunaqabatayn weyn la duldhigay. Si kastaba haadee, waxa uu yidhi haddii dhanka kale Maraykanku uusan wadaxaajoodka uusan noola gelinin sidii laba wadan oo siman uusan noola gelinin, ama danta qarankeenna uu gorgoriyo ama Wixii lagu heshiiyey oo qoraalka ahaa uu ka leexdo, dowladda dalka Iiraan waa ka tanaasulaysaa, wadaxaajoodkaas way ka baxaysaa. Waxaana naga go-an, buu yidhi, aana jeclay inaan xasuusiyo Ayatullaahi Cali Khamenei hadalkiisii ahaa: Iiraan cidna u dhutin mayso, dhabahaas ay horey u haysay ayay maraysaa, waxa ayna ku dadaalaysaa say dadkeeda iyo dalkeeda u dhisi lahayd. Khiyaarta sharaftii karaamada le, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, qodobadaas ayaa barnaamijkeena ugu waaweynaa oo aanu jeclaysanay xilligan inaad idinka dabageyno. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddii aad doonaysay daar weyn inaad ka dhisatid magaala madaxda dalka Nairobi, shirkadda weyn ee lagu kalsoon yahay ee Mara Luxury Homes oo la jaan qaadaysa jeebkaagu haba intuu la egyahay iyo damacaaga ayaa kaa haqabtiraysa. Waatana kaaliska arag.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.